Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda maamulka Koonfur Galbeed ayaa booqatay sida ay u shaqeeyaan kalluumeysatada magaalada Marka. Sida faahfaahinta warkan uu Marka inooga soo diray wariyaheena Maxamed Nuur.
Isku-duwaha Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Marka, Cumar Cabdulaahi Aadam Cumar Mulla, ayaa kormeeray boosejooyinka doomamka kalluumeysatada xeebaha iyo sida u shaqeeyaan. Wasaaradda Kalluumeysiga Koonfur Galbeed oo maalmahan tababaro siinaysay kalluumeysatada magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa isku-duwaha waxa uu wax ka weydiiyey kalluumeysatada xaaladooda, sida ay u shaqeeyaan iyo baahiyaha ay qabaan. Ugu horreyn, kalluumeysatada ayaa ka hadleen waxyaabaha codsi ahaan uga dirayaan wasaaradda inay ka caawiso.
Xeebta magaalada Marka
Codka xoogo kor u qaad.
Koonfur Galbeed ee noogu imaaday hiil iyo hoob, intaas oo macnaa nagu darajeysa, maasha Allah, oona na weydiis waxaa cagafti badda aan ugu baahannahay iyo waxyaalaha kale oo badda aan ku isticmaaleyno, oo haddana la geli rabo xilli bad furan ay tahay, waqtigana uu soo dhow yahay. Na soo booqdeen gudoomiyihii koonfur wasaaradda Koonfur Galbeed iyo wafdiga hogaaminayo. Maanta ayaan xeebta isla joognaa. Baahideena iyo wixii aan qabnana aan ku sheegano, wixii oo ay ka dabooli karaan kole baahida lama wada dabooli karee, laakiin wixii ay tari karaan ay noogu taraan, insha Allah. Kole waanu sugi doonaa billahi.
Cumar Cabdulaahi Aadam Cumar Mulla ayaa sharaxay tababarada wasaaradda bixinaysay iyo muhiimadda ugu jirto kalluumaysatada.
Waxaa maanta aan soo booqday marsadii degmada Marko oo runtii oo ka socoto shaqo aad u ballaaran, inkastoo maalmahan badda ay xirneed, badxireen lagu jiray. Baddii hadda waa ay furmatay, kalluumaysatadii shaqadoodii ay dib u bilaabteen, waxaana haddeer ay u socotaa shaqada si xawli ah oo runtii dadka degmada Marko runtii waa dad aad u ah kalluumaysato intoodii badan, waxayna aad ugu dheer yihiin xirfadaha qaabka loogu kalluumaysto baddeena. Maalmahan waxaa wadnay xogo iyo kulamo aan la sameynaynay odayaasha dhaqanka iyo kalluumaysatada. Runtii wasaaradda kalluumaysatada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed runtii maalmahan waxaan ku howlanayn xogo iyo kulamo aan la sameynayno odayaasha dhaqanka degmooyinka oo maamul goboleedyada, sida degmada Baraawe, degmada Marko, degmada Jaziira. Alxamdulilah, xogo badan markii annaga aan aruurinay, waxaan aragnay baahi badan inay jirto. Kalluumaysatada waxay noo sheegeen inay u baahan yihiin baahiyadooda in ay yacni si deg deg ah wax loogu qabto oo loogu daboolo. Annagana waxaan haddeer samayn doonaa inaan tababaro aan u furno ilaa iyo heer markaasi ayaga xirfadoodii aan kusii kordhinayno, insha Allah. Tababaradaasi iyo mashaariicdaasina degmooyinka sida Jaziira, Marko, Baraawena waan ka fuli doonaa haddaanu nahay wasaaradda kalluumaysiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aad ayaad mahadsan.
Waxaa jiro tababaro dheeraad ah oo wasaaraddu siin doonto haweenka ku dhaqan magaalada Marka. Maxamed Nuur Faransa, Somali Cable TV, Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.